Kan baahanna waxaa la leeyahay intaad kaaftoomi karta kaaftoon oo khalqiga ka kaaftoon. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii kaaftooma Ilaahay baa kaafiya, ruuxii isdhowrana Ilaahay baa dhowra tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, baryada iyo su'aasha iyo dawarsigu waa nabar uu ruuxu wejigiisa ku dhufanayo, ilaa inuu nin madaxa wax weydiisanayo mooye, leanna khasnadda dowladda waxa ku jiraay dadweynaha iskale. Ninka madaxdee gacanta ku hayana ninka xaqale waa weydiisan karaa, ama inuu weydiisto shay lagama maarmaan ah oo markaas uu ka fursan waayey mooye. Labadaa waxaan ahayn, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa dhaawac uu wejigiisa u geysanayo. Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam maalinta qiyaamada inuu imaan doono ruuxa baryootanka xoolo ku raadiyaayey, inuu imaan doono maalinta qiyaamada isagoo wejigiisa cad yaroo hiliba uusan ku oolin, isagoo wejigii diirmay. Leanna wejigani waa xubin sharaf badan, waa xubinkii Ilaahay loogu sujuudayey. Xubinkii nooca ahaa inaad galka ka siibtood sharafta ka qaaddo, waxaa ka dhalanaysa maalinta qiyaamada inaad timaaddo adoo weji diiran lagu fadeexeeyo. Waase gooba markii aadan u baahnayn, baahi daruuri haddaynan jirin, ka kaaftoon, shaqayso, xamaalo. Tanay diinteennu ina faraysaa inaad wax soo xubin wax soo saar leh inaad noqoto oo mujtamacii iyo dalkii iyo dadkii wax ku biiriya ee aadan culays noqonin. Isku day, dhallinyaraa tahay, waad xoog baad leedahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey. Shaqooyinka waxay doon shaqada heli kara ka shaqeey, wax soo saar, wax soo saar, ugu yaraan naftaada kaafi. Ha shaxaatamin, ha shaxaatamin, ceeb bay inugu tahay.